Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Sida aad la wada socotaan, toddobaadkii hore waxaa dhacay dhulgariir aada u baaxad weyn oo aafeeyey dad kor u dhaafaya 37,000 oo qof dalalka Turkiga iyo Suuriya. Dhulgariirka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku dhintay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Rabbi ha u boogadhayo, intii ehel iyo hanti ku weydayna Ilaahay bedel khayr qab ha siiyo, samir iyo iimaanna ha siiyo. Intaa marka aynu kaga nimaadno tacsiyeynta aynu u tacsiyeynayno walaalaheen, waxa aan jecelahay shan arrimood ama shan dhacdo oo isoo jiitay oo dhacdooyinka intii dadka la badbaadinayay dhacay in aan bal walaalaha la wadaago, si ay markaa ugu waana qaataan, dadkuna ay markaa u fahmaan dhacdooyinkan iyo xigmadaha ku jira. Dhacdada koobaad, geerida qofka mu'minka ah ama muslimka ah markasta inuu u diyaarsan yahay baa la doonaya. Dadka 40,000 kusii dhow, qof waliba habeenkii wuu seexday, aroortiina wuxuu ku soo kacay isaga oo guri ku dumay oo meyd ah, ehelkiisii meyd yihiin, awood aan lahayn. Waxay ku tusinaysaa markaa in aad markasta niyadda ku haysid inaad u diyaargarowdid la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in aad markasta niyadda ku haysid inaad tahay qof muslima oo aaminsan geeridu inay imanayso. Marka arrinta geerida ayay inagu baraarujinaysaa. Arrinta labaad ee aan baraarujinayaa waxa weeye, si kasta oo qofka muslimka ay uu dhiban yahay, waxa aanu lumin waa diintiisa. Waxa aynu daawanay ama dadka qaybtood ay arkeen, iminkana aan jecelahay inaan idinla wadaago, haweeney Turkiyada oo la damcay in laga soo badbaadiyo meeshii ay ku jirtay ee dhulka hoostiisa ahaa gurigii ku dumay. Intii aan la soo badbaadin ayaa waxay codsatay xijaab, sababtoo ah qof haweeney oo habeenkii seexatay gurigeedii bay ahayd, aroortii dee xijaab may xidhnayn. Marka waxay tihi, intaanan ka soo bixin meesha xijaab isiya aan ku soo baxo. Xijaabkii markii loo keenay oo ay xidhatayna bannaankay u soo baxday. Nafteeda iyo badbaadadeedii waxay ka horreysiisay asturnaanteedii iyo xijaabkeedii. Bal ila daawada muuqaalka aan isla aragno. Way diiday xijaab la'aan inay kusoo baxdo. Haye haye bay leeyihiin, way u dhiibeen xijaabkii oo way siiyeen. Gel abla bay leeyihiin, kaalay kaalay walaal. Allahu akbar. Maasha Allah. Waa wax qofka muslimka ahi uu ku farxayo, qof dhibaatadaa ku jira oo aan naftiisii iyo carruurtiisii ka fikiraynay, xijaabkiisii iyo asturnaantiisii ka fikiraya. Fariin bayna u tahay gabadh kasta oo muslimada: xijaabkaagu waa sharaftaada iyo diintaadii, ku dheganoo mar kasta. Arrinta saddexaad ee aan jecelahay inaan tilmaamo waxa weeye, nin Turkiya ayaa waxa uu soo qoray oo baraha bulshadana uu dadka la wadaagay. Wuxuu yidhi, ninkii aan guriga kaga jiray ee saaxiibiga ahaa ayaa waxa uu kordhiyey kiradii guriga. Dabadeedna waxaan idhi, ma awoodo anigu intaa ka badan. Wuxuu igu yidhi, 3 maalmood gudahood kaga bax. 3 cisho ka hor baan ka baxay, buu yidhi, gurigii. Maanta ninkii guriga lahaa iyo aniguba waxa aanu ku jirnaa khaymad. Aan qoraalkiisii idinla wadaago. Sida aad aragtaan muuqaalkaa waad aragtaan, Bir Turki Vatandaşı wuxuu yidhi, saaxiibigiibaa wuxuu yidhi wuxuu kordhiyey kiradii ayuu kordhiyey. Soo ma aragtid? 3 maalmood ka hor buuna iga saaray oo gurigii yidhi, guriga iiga baxa. Maantana labadayadiiba waxaanu ku hoos jirnaa khaymadaasaanu ku hoos jirnaa. Waa ciyaar ku dhacaysa gebigeeduba sakano. Hal mar oo dhulku saa u gilgishay ayaa wixii hanti uu lahaa uu ku waayey. Arrinta afraad oo aan jecelahay in aan tilmaamo waxa weeye, nin Turkiya ayaa waxa uu ka helay guri dumay hoostii, waxa uu ka helay lacag 4 milyan oo dollar ah. Waxay ku tusinaysaa qof baa kaydsanayay, dadkii kaydsanaya oo dhan way dhinteen. 4 milyan oo dollar boolisku u geeyey, belediyuhu ka shaqaynayay ninkii boolisku u geeyey. Ka waram hantidiisii Uu islahaa qofku ku noolow oo ku raaxayso ayaa ka dambaysay, isagiina adduunka faramadhnaan ayuu kaga tegey. Arrinta shanaad ee aan jecelahay inaan baraarujiyo waxa weeye salaadu dadka iyadaa badbaadisa. Laba qiso oo yaryar baan markaa taa idinkala wadaagaya. Ninka la yidhaahdo Kevin Soni waa ciyaartooy Cameroon u dhashay. Waxa uu u ciyaaraa naadiga la yidhaahdo Hatayspor. Salaadii subax wuxuu yidhi habeennimadii, tweet uu soo qoraybu wuxuu ku tilmaamay habeennimadii inuu ilma adeertii la sheekaysanayay oo asxaabtiisa ula fadhiyey, dabadeedna wakhti dambe ay soo kala dhammaadeen. Wuxuu yidhi, haddii aad saacaddan seexatid, salaad subax baa ku dhaafaysa. Dabeedna waxaan go'aansaday inaan iska soo jeedo salaad subax sugo, buu yidhi. Dhul gariirku markuu dhacayna qofkii ugu horreeyay guriga ka baxay baan ahaa, gurigiina wuu dumay, dadkii kaloo dhan wuu ku dumay. Ninka maxaa badbaadiyey? Salaad subaxuu sugayey. Sidoo kale dhacdo taa ku dhow, ninkaa walaalkeena oo aan idin tusayo oo aan isla daawan doono, muuqaal buu wuxuu kasoo duubay dhulka hoostiisa isagoo ku jira, isagoo quustay oo isle waad dhimanaysaa oo ma noolaan doontid. Muuqaalka aabbihiisuu la hadlayaa. Aabbihiisu wuxuu leeyahay, aabbo, adigu noolow, salaada ilaali, oo salaada buu kula dardaarmayaa. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii nooca ahaa in uu badbaado oo gurigii ka soo baxo, aabbihii uu la hadlayay iyo walaaladiina iyagii ay dhintaan. Bal ila daawo, wariyaha Alcarabiya ayaa wareysanaya. Ila daawo muuqaalkana.
يا الله ساعدنا.
Ya Allah saacidna.
أنا آسف على كل شيء يا رب. أبي إذا كنت عايش، اسمعي شوي سامية. أبي إذا كنت عايش شايف هذا الفيديو، عيش حياتك أبي. خالي أمير، لا تموت، خليك عايش، عيش حياتكم.
Noolow buu leeyahay.
صلوا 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 يا أهل الله.
Hala tukado.
سامية حسين لا سامع صوتهم، خير مالي سامع صوتهم، مالي حاسس أعيش.
يعني كما شاهدنا جزء من هذا الفيديو لأحد.
Subxaan Allah, salaad buu kula dardaarmayaa. Ilaahay wuxuu qadaray isagii inuu noolaado, aabihiina uu dhinto. Arrimahaasi, walaalayaal, waxayna dareensiinayaan adduunku sida aan u qiimo daran yahay oo aanu qiimo badan u lahayn. Qof kasta cibaadada iyo salaada iyo Alla ka cabsiga in uu badiyo in loo baahan yahay. Qof kastana noloshiisa inta ka hadhay garan maaye, markasta adiga oo diyaara oo Ilaahay wax wanaagsan oo aad ku faraxdid oo aad wanaag kaga rajaynaysid Ilaahay agtiisa, Allana raalli ka yahay, adigoo gacanta ku haya, Ilahay inuu ku oofsado in aad ku dadaashid, insha Allah. Intaynu kulankan kulanka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.